Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan inala wadaagayaa walaalahayga sharafta le meel kasta aa ka joogtaan dunida daafaheeda, aada inii salaama. Amaa bacda, caawa waxaan idinla wadaagayaa keeg gabdho badan oo walaalaha ay soo weydiiyeen. Casumaadda hadda soo geliyay, casumaad ku horreysay oo casumaad ku qoran tahay ayuu asagoo miiska saaran oo la cunaayo ayuu ku jiray. Anoo sameynaya ma la arkaynin. Marka walaalihii isoo weydiiyey, waan ka xumahay inay long time igu qaadatay ama waqti dheer, maxaa yeelay wax kasta qoraalka iyo qadarta Ilaahay bay ku socdaan. Marka Ilaahay baa malaha caawa uun ii qoray dee inaan idinla wadaago, sababtoo ah saamaqaadka Allah iska leh. Marka Ilahay baa xaggiisa caawa iisoo dhaqaajiyey, alxamdulilah. Halkan waxaa iigu jira keeg. Keegana anigu maan samayn, waan soo iibsaday, laakiin waad samaysan kadhaa. Channelkayga keegag lamidaha ku jira, waa adoo keeg Soomaali sameeyey oo kale. Weliba waxaa waaye mid channelkayga ku jira oo la yidhaahdo butter cake. Waa maxaa yeelay butter cake wuu ka jilicsan yahay xoogaa keeg Soomaaliga, wuu kala daadaadanayaa. Marka maasha Allah, xitaa gabadhii keeg Soomaaliga keliya garanaysa intay keeg Soomaaliga samaysata alaabtan ku darsan doontaa, maasha Allah. Hadda ani waxaan isticmaalayaa bahashaan maanta. Anoo tan sameynaya laftirkeeda ayaan channelka inoo soo gelin doonaa, sababtaa maxaa yeelay waxaa jira walaalo Afrika jooga ama maaragta Soomaaliya jooga channelkayga ku xiran. Marka waxaan isku dayayaa inay ka maarmaan waxyaalaha Maraykanka iyo Yurubka laga helo oo ay gurigooda ka samaystaan. Kan anoo sameynayaan soo gelinaya insha Allah, kanna anoo sameynayaan soo gelinayaa, Ilaahay hadduu idmo subxaanahu watacaala ii ogolaado. Marka okay, hadda halkan waxaa iigu jira caano. Caanahaas waxaa waaye caanahaas reer Maraykan way garanayaan ama reer Yurub, maasha Allah. Wakaasa caanahaas. Okay, marka halkanna waxaa iigu jiro laiiga baahan yahay fruitada isku jirjira, maasha Allah. Stepka koowaadaan qaadaya, caanahaana xurbinaya, waxaan ka dhigayaa whip cream. Caanaha waxaan ku darayaa koob sokora, hal kooba sokor aan ku darayaa. Kadibna maasha Allah, bisinka bisinka waa sultananoon daarinba caradhayba. Maasha Allah, alaabteena saas bay kusoo baxday. Whip cream waaye, homemade, maasha Allah. Waa soo gadan kartaa iyadoo sidaasoo kale weelashaasoo kale weel ku jirtay jirtaa. Marka ani saan baan ka jeclahay, laakiin kaa ina soo gato waxaan ka jeclahay kaa aniga samaysto. Bes waaye, waa isku dhamaatay, maasha Allah. Alaabteena kale ayaan ka gelaynaa. Maasha Allah, alaabadan qaar isku darayaa. Marka waxaan rabaa inaad insha Allah si waadax u aragtaan. Maasha Allah, liintii aan soo kala jeexay, liin macaantii. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku miirayaa strawberry shiidnaa. Hal xaboo liinaan ku miirayaa.
That's enough, I think. Bas, intaasaa microwaveka isla soo gelinayaa one minute, insha Allah. Strawberrygii iyo liin macaantii baan isku soo qasay, halkaanaan dhiganaya. Haddana waxaan isku qasayaa labadan. Insha Allah. Si fiican baan isu gaarsiinayaa. Kaamirada igu dheeraanay. Okay, labadan xaggaan u durki. Dhan isku dhamaatay maan la dhihi jira dhankaas dhan dheh. Bismillaah. Marka maasha Allah, soosaskaygana isoo durki. Slice slice u jarane, insha Allah. Keega ama iska soo gad isagoo karsan ama adiga kari, wax dhib ma laha, wax mushkila ma laha, maasha Allah. Muhiimiyadda waxaa waaye inaad uun keegaas samaysato. Micnaha waxaan ka wadaa, ama adiga samayso ama adiga soo gado, laakiin inaad, maasha Allah, labadaba wuu kuu fududahay inaad soo gadatid aana igalaba iisisan. Adeegaan hadda ka imaada, hadda horaan ka marinaa, maasha Allah. Bismillah. Okay, kadibna intaana wax kala marinin, fruitkan saas ku dhahayaa. Meelkii guduudna intay aadeen? Madow leenba soo qaateen. Okay, marka haddana cadkaan marinaa. Saanaan ku bilaabaa, ku dhameynaa, insha Allah. I hope inaad videoga dheerarka ka badinin, anoo wax yar sameynayo, weliba wax badan sameyneynin. Okay, intaas saas markaan dhaho, haddana sidii oo kalean sameynayaa aan hore u sameeyey. Hadhow si qurux badan u go-aa markuu isla qaboobo. Anigu talaagadaan gelinaa, wuu ku baryaa talaagada. Hadda hameyn waayo, waa la hurdaa. Marka maasha Allah, subaxii wuxuu kasoo baxaa isagoo maasha Allah, ama berri marka ilmaha iskuulka galabkii ka imaadaan. Iska jajabso, wax dhib ma laha. Muhiimiyadda waxaa waaya inaa awdid meelaha daldaloola. Haddana gudubkaan ku shubaa marka. Haddana fruit aan ku shubayaa. Any fruit oo haysatid waa isticmaali kartaa. Olda berries aa la dhahaa, berryyaasha dhanaa ku sameynaya haddana. Okay, marka cajalkii nagu dheeraan, dhammaadkaan is arkaynaa, insha Allah, kan dhameeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda alaabteeni siday kusoo baxday waa aragtiin baa u malaynayaa. Lakades alaabtan fiirsa u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Inta u koreysana hadda waxaan korka ka saarayaa fruitka intii ka hadhay. Maasha Allah, tabaarakallah. Fruit cake saas u qurux badan miiska markaad ku sharaxday, casumaad markaa leedahay oo kale ah kuusoo baxaaya. Hadda waxaan ku dhahay maba laga hadli karaba. Maasha Allah, tabaarakallah lee dhahaaya, maasha Allah. Hadda fruitkan korka nooga saaraa marka. Maasha Allah, tabaarakallah. Keegeeni saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan ahayn oon dhihi kara malaha. Beautiful, caafimaadka u fiican yahay. Keegani naba caadi ahayn weeyaan. Haddaan kaamirada kuugu dhaweeyo, waa kaasaa. Lakadee meeqa color waaye, qurux. Ka sheekee miiska markaa ku camirtid, aad martiqaadna qabtid, see dareemaysaa? Ducada hoos iigu soo qora. Gacanta midigtaa layga haya. Ilaah inuu ii caafiyo. Waxyaala ka qurux badan oo ka wanaagsan waxaan rajeynaya inaan idiin soo geliyo channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs upta ha kala bakheelin, dhag kusii haddaan shaqo wanaagsan qabanay. Jazaaka Allah khayr. Inta agsabara waajin aada u mahadsantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Please Facebookiina kusii share gareeya si walaalo kale u arkaan ugana faa'iidaystaan.
Aad ayaa idinkaga mahad celinaya daawashadiina qiimaha ee qaayaha le. Inta mar kale hawada isku arkayno anoo wax wanaagsan idiin wada sida hore igaga barateen, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.